Kulanti wacan oo wanaagsan dhegaystayaal, kusoo dhowaada qaybtii 20aad sheekadii la magac baxday Sixir iyo Saxariir Jacayl.
Shaaq waa wadahe, xilliga jaamacaddan la gaaray. Bismillah, cadceedda kuleel badana, waa inaan jaamacaddii aan isku diyaariyaa. Allah, shalayna maan arkin jaceylkayga Farxaan. Alla, maxaa Farxaan iga nasiiba, jaceylkayga hadduu aqbalayba waa Ilaahay mahadiisa. Aan kuna aniga dhan farxad farxad. Alla, markii nafta qof kula soo daristo macaan badanaa, nafta nolosha dhan markaas kula macaanaanaysaa. Nolosha keligeeda ma wanaagsan, in nolosha markaas lamaano iyo ku wanaagsanta. Farxaan aadaan u jeclahay. Farxaan waa jaceylkayga mustaqbalka, oo wiilkaan wiilasha dhan aan ka jeclaaday, oo Ilaahay mahadiisa. Haddii markaasi jaamacadda baan aadaya, jaamacadda waxaan u aadaya si aan usoo arko oo keliya. Haddaan maanta isagoo aan soo arkin jaamacadeeda maanta aan ku rahay, xiisadeeda waa maba qaadan karaba. Inaan soo arka baa jirto. Farxaan, Farxaan, inaan ku jeclaa soo moogi. Farxaan, ragga dunida saaran, ragga adduunka saaran, adig keli inaan kaa calmado soo moogid. Wax badan waan kuu soo rafaaday, wax badan waan kuu soo ooyay. Aluurta sheekada waxay noqotay inaan maanta aan faraxsanaado. Farxad kasta aan faraxsana, Farxaan baa ka dambeeya. Alla Farxaana, ilaa iyo kaa qaadi.
Kala ayaan badan.
Haye, waxaa saad la soo hooyo maahan.
Araduna kala wacaan ifkana ayaa kala.
Waaba hooyadeeba iska baraanbureed waatana. Alla, maxaa cod macaan hooyadee.
Kaagaye arrimaha Cali miyaa ku xiran?
Maya, maya.
Maankaagaye arrimaha Cali ood miyaa ku xiran?
Waay waay.
Ood miyaa ku xiraney? Iyo hadadan moodaye.
Hooy macaan, maxaa dhac maanta?
Caligeygii.
Hees. Alla, cod macaana hooyadee.
Hay.
Cali ah.
Hooyo.
Cali ah.
Maxaan dhahay? Caliga walaalkay waa wiil aan maadeerna waay.
Hooy, Cali ilma adeer matiina, waa iga dhaaftida. Ani aadan ma isku dayayna haddana, hooy macaan.
May, hooyo.
Naga daayo, hooyo.
Saa u mooda maahan, hooyo.
Cali, hooy, Cali mid nin la yidhi adeerkaa ma u dhaline.
Yaa.
Cali waxa nin la yidhi adeerkaa ma u dhalin, abtigii anna ma ahane.
Hooyo, dad waxaa jiraan aan ilma adeeranahay oo qurbaha jiraan.
Hooy macaan, iga daa.
Ilaa Maraykan.
Hooy macaan, iga daa, felis le waaye. Maxaa ii qarinay?
Waxaan naba rabaabo inaan iraahdo gabartayda ii wad.
Ii wad ah?
Haa.
Aninteen aadaya, hooy. May, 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 may.
Maraykanaan ku dirsaa, hooyo.
Ani hooy Farxaan ma ka dheeraana? May, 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 may.
Hee hooyo.
Farxaan ma ka dheeraanaya, hooy macaan.
Adiga Farxaanad ku haysataa.
Hooy, Farxaan indhahayga waan ka jeclahay.
Yaa.
Indhahayga waan ka jeclahay.
Bes, adii Farxaan haddaa isguursatiin, anigaa baxaayo, Cali aan ugu tegaa meesha uu joogo dalka Maraykanka.
Hadda hooy, Cali iga dabagee. Caliga muxuu yahay?
Yaa.
Hooy, adiguna jecel maa ku golbaryaha adigii heesaye. Anigu hooy waa makaa shakisaa camal, hooy.
Hooyo, nin aan mar hore wiilaas jeclaan jirno, ilmo adeero aan nahay.
Yaa.
Haddana nin weyn iska eh.
Hee.
Waayo hooyo.
Hee hooy, maxaa idinka dhexeeya?
Maanta waxaan taaganahay diyaaradii qaaday wiilkan dalka u jeclaa.
Waay waay.
Hooyo iga geysaye ee dowladaha galbeed dacwaanu qabaya doohodan La fuli karin.
Dhammaanay.
Maanta hooy saasay iga taagan tahay.
Ay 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 ay, hooy, sheekadan ma iga dabageysid hee. Waxaa waayaan hooy, haddii aan madaxa la saarnay aniga arrinteeda waxaa xalin weyda ilaan hooy macaan, aniguna meel baa waxa ku mashquulsan.
Hooyo, adigana waa iska guursee, Muqdishaagaa iska jooge, ana Maraykankan ku aadaa, Caliyaa i wadaayo.
Adiguna
Wax allaal waxaa u baahantahay hooyo, anaa kuusoo.
Wala hooy macaan, anigu la-aantaada miyaa noolaan karaa? Haddii la guursado xitaa hooy, ani aada hal guri baan joogayna. Farxaan halkan buu igu qabaya anigu.
Sax waay hooyo, labadiina idin wadaha.
Aa idin wadana ah?
Haa.
Haa, labadan haddaan awood ma xuma, laakiin hooy, ani keligeyga ha iga wadin.
Yaa.
Ani keligeyga uun ha iga wadin, adigana ha iga tegin.
Wallaahi yaab waa gabrihii hooyadeed kala daran waay. Yaa hooyo, asagii adigaa idin wadaa.
Ani asagaa nawaday. Adigane?
Maasha Allah. Yaa.
Adigane?
Anigu ama u socdaabo.
Waa markaas waa Ilaahay mahadiisa, yaa ka fiican hooyo markaas? Yaa ka fiican.
Yaa, inkastoo saare naagti la dhahay ay ugu dirtay. Yaa, ay masawirkayga hadda deedaan aan nahay ay u dhiibtay.
Hooyo, masaarada jaamacadda la dhigataa mise waa saaro kale?
Saare jaamacadda kula dhigata waa idaba dhigatay. Waxay iga celiyay mala Aniga waxaan ku suubiyey maaqani.
Dhaqan xumada kugu wada maxay tahay?
Haddaan la dagaalo waxaa leeyahay qofkan waa weyntahay, jecelay u dagaalamaysaa.
May, may. Hooyo, anaa kuu joogay ukaadi, anaa u joogay ukaadi.
Hooyo, adigaa dinkaayo. Meel kasta.
Masaarada jaamacadda ila dhigataba mise waa cid kale?
Haa, Iyada naftirkeeda waay.
Dhaqan xumada hadday kaa joojin weydo, ayadaa uu aabba wixii ku dhacaa.
Iyadaaba rabtabo.
Odayga iyadaa asu rab.
Odayga rabtaa miya? Odayga adeerkayga miyaa rabtaa?
Haa.
Anaaba adeerkay la hadlay hooy, duq raftaas keen hooyada adee adeeg ku jeceshahay, maxaa sidaan ugu gelis anaa dhahay hooy. Jacayl xanuunkiis hooy anigaa soo arka, soo ma ogid?
Maasha Allah. Sax waa gobonimadaas, adiga anaa kugu jecel.
Laakiin hooy, xilligan nin ma iska dhaaftid hooy, adeer iyo xilligan iyo dhibaataha noo keenin dee.
Hooy, Dabaalaa tahay.
Haye.
Inaan guryo gadano, hanti yeelano, magaalada meel aan ka degno, saasaa fiican hooyo.
Haye. Haye. Hanti hooy macintooda aabba nooga geeriyoodo baa inagu filan.
Ya.
Hanti intuu aabaheen nooga taga baa inagu filan, hanti kale maxaa kaleynaa?
Mid kalene Way dhammaay, mid kalena inaan sii abuurno ma fiicno.
Hadda hooy, hantida aabahee amuu ninkaas isku balbalaariya.
Teeda kale Hooyo, weysadaas ku dhowreynaa.
Wayse muxuu, laakiin ninkaas hooy macna muu hantida aabahee been ku waxyeelaa.
Maya, maya, hantidaas dhan ba adaan kugu qoray.
Haye.
See qof ku qaadee.
Haye.
Ya.
Haye.
Warqadda waa tanaa hooyo, warqadda boorsaa hadda kaaga soo baxshay mujeedaa? Haye.
Waa iyada walaa hooy, aniga isugu saxiixida, maasha Allah.
Haye.
Waxa aniga le hooy, adiguna waa leedahay hooy macaan.
Sax waa hooyo.
Yaa waxa aniga leeyahay, Farxaanna uu leeyahay.
Sax.
Farxaanna waa jaceylkeen, waa adiga wiilkaagii.
Maasha Allah.
Marka hooy waa faraxsanahay.
Waa ninkii wehelaay waay, maasha
Aad iyo aad waa faraxsanahay hooy. Haddii adeer Calin inuu guriga kusoo biiro, reerka ka mid noqdani, waan rajeynaynaa hooyo, dusan doqon dabaal uusan kugu noqonin.
Fiican. Iguma naqayo, maasha Allah.
Haye.
Maaragtay sida aan ka rabo wuu kasoo bixi doonaa.
Hadduu Ilaahay
Hadduu kasoo bixi waayane, hooy, dhib male, oday Soomaaliyeed.
Lugtuu furayaa intaan baa soo nooleed hooy, asaga dartiisana u dhiman maysid.
Sax waay.
Haye.
Oday Soomaaliyeed oo qurux badan la weymaayo hooy.
Haa. Hooy, see weynaysa adiga saana u taalaa naagtan jagadaatee, gabadhan quruxda badan baa kuu joogtee.
Haye.
Lacagta dunidana waa haystaa, ninku diidi kara xaguu joogaa?
Intoo joogaa?
Haye, hadduu hooy adeer hadduu yimid, hadduu haddaan daryar ka dareemane, guriga waa isaga baxayaa.
Waaba sidaas.
Waa isaga baxaya guriga.
Adeer aan amarkaaga qaaday.
Haa, adigana kaa dambeynay.
Lagama yaabo hooy inaan marwadiisa noqdo.
Saasaan kaara saasaan iska ognaan hooyo.
Okay hooy.
Ay, sidoo kale hooyo waa ii fiican tahay caafimaadkaaga kale.
Waa fiicana, alxamdulilah.
Jaamacaddii hadda la socda hooyo, xilli waa inkastoo aan ka yara habsaamay, laakiin haddaan aadi rabaa.
Insha Allah.
Ayo hooy macaan, khayr baan kuu rajeynaya insha Allah.
Laakiin naagta Saara la dhahay meel iga saar.
Saara anaa aqaan hooy macanaha, anaa la xisaabtamaya. Maxaa hooyadii kugu dira baan leeyahay, maxayna ahay ninka daad dan ka leedahay, ninka afar baa ilaah u bani lahaa, hooyadii u dhaaf baa leeyahay, ninka guurso.
Sawirradayda anoo socdo ishu baa ka horteesto ay sawir inay iga qaaday, igu xaday, ay u dirtay.
Waa ida dar bilowgeed.
Qalad maahino.
Waa ida dar bilowgeed.
Waa yaabanahay.
Maba oga way kalis inaad dhashay.
Jidka haddaa ku aragto, xijaabka ma ku ceejisa?
Hey. May, hooy, ha ku ceeboobin.
Haddana hadhow waxaa leeyahay maxaa ku dagaasheen.
Ma hooy, ha ku ceeboobin. Anaa gabar isla noo jaamacad isla dhigan, anaa la hadlaya oo si siyaasan ula hadlaya. Hadday fahmi weydane, ayada yaa weelag wixii ku dhacaa.
Saas waay hooy.
Marka hooy, saas baa noo ballana insha Allah, khayr baan kuu rajeynaya.
Aywa.
Wallaahi magaaladan waxaa waaye shiida iska jiro. Waxaa waaye haddaa iska warwareegtid wax fiicanna maba helaysid. Haddaa meelahan fadhiisatidna waxaa waaye gabdhahan cadcadaanka anta iska marmarayaan. Waxaa waaye haddaa la hadashidna qaali iskaa dhigayaan. Xabad meeshaan hadda soo socoto okiyaal dheer oo waxay wadataa oo bakiire okiyaalka iyo markaa bakiirka anshax ku ah waxaa waaye okiyaalkeeda weyn. Idin waxay is leedahay lagu soo raaco. Haddaa raacdin qaali iska dhigay. Animaa ka yeelaa waxaas waa ku qabsana xabadan horta hore. Ay qof ku salaamay.
Maxaa waa haddana maal cadeema, haddana jidka laisku istaaga oo laisfoodeynaya ciyaalkan xaafadana waxaas laaba ku nacabaani.
Maxaa wad istaagow eh adi micnaha waa horta adiga tartiib u socba, adiga dhulka dhan waa.
Maxay tahay farfareyska iyo waxa tuug?
War farfaras maan, adiga istaag horta, adiga farfaras hayta adiga.
Iga istaag walaa, tartiib u istaago oo maxaa wadada wax ma aragtid miya? Maxaa dhacay?
Wax saa u arkay adaa wadada marooye. War adiga horta.
War iga si iga dheeraaw wariyaa, iga dheeraaw.
War waxaa kaa dheeraanaya ma lehe, istuusi horta. War adiga iyo waran horta caafimaadkaaga.
War maxaa kaa gala caafimaadkayga iyo waxayga? Maxaa kaa gala, ii sheeg.
Doctor ahayno, macnaa caafimaadkaan ku weydiinaa.
Horta toor waxaa ka ogtahay malahane cunugii dulufka adaaba dacislaan socdee doctoorkaaga ma horyaa hadaa shaxaad u baahan tahay hoo hoo qadaa jeec oo shaah ku
Wiilka war ani war lacag kaa ma rabe, lacag ani
maqaayada ku aad baahiyaa ku hayso.
Lacag ani kaa ma rabe, lacag ani waa buuxaaye. Adiga iyo waran caafimaadkaa ka sheekay.
Maxaad jikaygu shaxaad maarata waryaa?
Yani inaan ku barto aan ku istaajiye maana, ani lacag kaa ma rabe, kowdhe.
Waa ku dareensanahay, reer magaala waa ku fahmaya kowdhe dadka intaysan ku
Waxaa reer magaalo tahay malan, waxaa reer magaalo tahay male.
Hoo kistan kusoo quraacay oo in waqtigaa igu socdo jidkanina ii banayso codsi.
Gabar walba waxaad ayd waqti lema ku socaay waqti.
Waqtigaa igu socdo, shaqaa ka daahsanahay, marka please inaa
Shaqada anaa ku wadaa, waa ku sheekeyna.
Quraacdaada waa kusoo waa ku siinayaa maqaayada aad hadaa shaxaad u baahan tahay.
Adiga waa ku sheekeynaa meesha shaqada anaa lug geynaa, ma fahanti?
Lug ah?
Ah.
Bismillah, waaba nin ina soocado ilahay shaqada lugaan kugu geenayaa. Heer lug kaama rabe, waxna kaama rabe.
Weligaa waa lugii jirtee?
Xitaa gaari xitaa kaama rabe, jidka la ii banay, waqtiga haga qaadana, please.
Wallaahi naag cad haddaa la heshid waxaa waa qaali bule iska dhige in ayada aan kiir badanaa mooga miya ayada.
Protocoolka aan lahaynaa banacay aniga oo dias barada ah.
Adiga fiiri.
Dias xataa, dias bara xataa ma waa dusiuska waayo xaafadaha oo aan tarbiya wax dhan lagu soo barin, dariiqada iska soo istaagaya ee waa macnaha.
Fiiri. War adaad Wax qaldan ee anaga horta si fiican noola hadal. Meesha adiga mushaahid ma fahanti, waa ku salaanay, salaantan inay qaadno.
Oo salaanta maxoog baa inaan kaa qaado?
Xoog waa qasab, waa weli barya xataa maana.
Qasabkaa lama.
War adi horta war aniga kabtaan ay ula soo ordine istoosi, adiga madaxan kaaga istaagaa walaa.
Kaale, adi xoog maa igu leedahay, kaale?
Xoog maku weli, waxaan ku weydiiyey salaantii qaad, aniga xaafadan caanaan ka ahay.
Waryaa Ilaahay yaqaano, waaba dad waxaa soo baxay basalaanta xoog in looga qaadan raba. Haye, kadibna?
Kadibna lambarkaaga ii qoray oo kadibna waa isoo wacee.
War annaga ayaa baragnay wareedhe, noocaaga oo kale waa aqaanaayo, waa kuwii garaaci jiraa tahay oo weliba xabsiyada loo diraayay.
Ay garaacay.
Intaan handirtan anigu teleefon dirsanin yaa meesha iskaga tag.
Makuliyaa waay gabar walba markii jidka loo istaagdaday wacani dad waco dadka ay leeyihin ma aniga hadday wax ii qaadaan waa arkeenay.
War socaan ku dhow, waryaa idin maliido, cidda doonto wax ka qaad, soco.
Maxaa soce adiga? Marka waxaa waa hadda inaad lambar ii qortid muhiim waa, ma fahante? Lambarkaaga inaad ii qortid, ina soo wacdid waa caawa.
Waryaa ana lambar ma ku siinaye, bal cunugan maxaa ku sameeya? Waxaa ku sameeya ma aqaano. Kan intaa la taaganahay aniga oo maanta dhan wax ma ku siinaya, iga tag daana hataa maba iga tagayaba. Bal inaan lambar been ah iska siiyo waay, lambar been ah a siinayaa, see yeelaahay. Waryaa wax ma kuu sheegaa? Lambarkayga waa kana, jidkana iskaga leexo.
Lambarka hadda soo wacno.
Naag dambana kaanoo ku jidkaa ugu istaagin, hadii kale lagu dilayaa, ogow.
Soo Fadlan soo wac, isoo dir xataa haddii lacag kugu jirin.
Haye, anaa kusoo wacay bal.
Haddii soo wacd maxaa? Hadda seef garaysana Waxaa kuu banayna hadda seef garaysana, hadda ii sheeg.
Wadada ii banay, wadada ii banay.
Waa qorana.
Lambarka qaado. Qaado, hoo, warqadan aan kugu qoray lambarka, hoo hoo.
Warqad ma rabo aniga.
Oo, Adiga le, adiga le soo wac, adiga le soo.
Warqad intee geena hadhow? Warqad lambarka been hadduu noqdo gabar.
War ma noqonayo, waa caadi, anigu waa taqaana xaafadda kula deganahay.
Adi hadda
Maxaa hadduu been noqdana barajidka iisoo
Beri kamaana wadda xaggaa maray, maxaa ani intee u raacan? Hadda lambarka ii qor, waa qaadanaa, meelaan ku qorana, beri aan kusoo waca ama caawaad ii soo waca.
Nambarka waa ku siiyey, haddaad dagaal iyo dacwo aragtidna ii sheeg, dii walaalihii aa kugu wacanayana adi waay ku wacana.
War ani waxa ii wacan wax ma ii qaadayaan walaahi. Qoftaan waxaa waaye lambar booja inay siisan ka baqooya, waxaa waaye waqtina waa ku socdaa kasta, miskiin miskiin waa, lacagna way leedahay, lacagta inaan ka dhuuqo aan rabaa haddii oo ii suuragalaysa. Haddii inaan dhaho waayo lambarkan dhib malaha kaa soo waca, haddii been ii sheegtana maalinka kale inaan kuwo kale soo wato aan foodeeyo waayo. Marka fiiri, hadda waa qoraxaa taagannahay, ani laftirkii bajaaja xaggii taagan, magaaladan aadi rabaa. Marka hadda lambarkan hadduu sax noqon waayan intaan kusoo fariisana ogow.
Haa, maya maya, mar le Ilaahay ii kaa dhaafiyo. Waxaa waaye sax waaye, sax waaye, koodhe lambarkaas anaa iskale, isoo wac. Xoogaa maaragta Waana iska duruufaysan tahay halaan oo Halaan kusoo quraaco.
Hadduu ii qabto. War lacag maro aniga. Laaluush maro aniga laaluush maro, ma fahanti?
Ma in laaluush waa u baahan dadka waxaa usoo saaluush
Waxaa u baahanaa mala aniga haddii waxba dad dhici lahaa ama laaluusha u baahan adoon ku dhici lahay, adoo saacadan qurxoon wadatide.
May dhimala, saacadda rabtid mid kale oo qurux badan aan ku keenaya.
Maro, maro, intee keenaya?
Saacadeeda xataa wuu arkay, ka waran soo shaxaad le u yahay, shukaansi beebeeno igu soo gabanaya inuu wax iga dhacan, war wax kale ma rabo.
Saacad boojeertaa inay igu sabto aniga waxaa rabaa qalbigeeda, waxaas maligi yeelaya. Hadda firi, saacadaana ma rabo, lacagtaadana ma rabo, aniga waaba iska diyaarsanaa, ma fahanti? Naagtii soo raaci lahayd le noqo.
Hay bal waaye, isoo wac insha Allah.
Adi ma ku soo wacay mise adaa isoo wacay?
Haya, anaa kusoo wacaya, mar le dhaaf.
Caawa meeqa sac isoo wacay?
Caawa waxaa kusoo wacaa 3 saac.
3 sac ani may mashquul ahay, 3 sac isoo waceen.
Haye.
5 sac isoo waca.
Haye waaye, been haya iska lay, waa iska diraya, waaba 3 saac iyo 5 saac yaa usoo jeedaya oo doqon ah, adee ku taalaana way sugi kartaa le.
Yani waa qofta waa ogolaanaysaa iyadaaba jaanis gaadeed waa iraadinaysa kawar. Wallaahi bilaa caawa inaan hurdi waan ka baqaa, ma fahanti? Ani hadda waxaa waaya inaan laftirkeygu aan sameeyo, haddii soo baxdo oo ku daya wixii xalka u sheegaa, ma fahanti? Hadda waa baxaan lahaa, iska bax meesha u socota socota. Hayeeno abaayo, kolley kheyr badan aan kuu rajeynaa, waa ku dareemi karaa, waa daahsan tahay moogta, ani qof waayo araga ahay. Marka dhib ma lahan, waqti kalaa noo balane. Caawa ina isoo wacdin isku day, hadda isoo wici weysid waxaa waaye waa wixii kugu dhacday leewaay.
Soo wicitaan oo xoog ah, ciyaalkan xaafadda degan waaba ka yaaba. Haye haye waaye, hayaa iska leeya, ani wax kale aan ku sheega hadda, war kale hadaa ogolaadana maanta dhan qoraxdaas igu dilayaa, maba inaan dira ma ogiya. Haye haye, anaa kusoo wacay caawa 5 saaca kusoo waca, teleefonka qabo bes.
Hadda balan waa soomaanan.
Haa, waa kusoo wacaya, haye. Teleefonkaaga daarnaada laakiin.
Laakiin magacaaga imaadan sheegin anigu wejiyada.
Caawa kuu sheegaya markaa kusoo waca.
Hadda ii sheeg, maxaa haddaan rabaa anigi?
Xujo badanaa, bismillah, yaa iga ceshta cunugan.
Hadhowdi ani waxaan rabaa markaa kusoo raadina gurina imaada hebel aan rabaa inaan dhaar waayo.
Haa, okay, dhib ma lahan.
Saa iskaga jeediya de wax walba inaa u sameeyaa ku qasban, haddii kale waqtigaa igu socda moogtahay. Cunuga anoo la taagan dad dariska bay arkaa, dadka ii yaqaan anoo ilmaha yar kala taagan waaba ceebaysanaaba. Magacayga Saaro waaye, xaafadda dhinac kaala deganahay. Marka haddana kulley waran kugu sheegay shaqa.
Wallaahi saa u qurux badan tahay, saa u qurux badan tahay, magacaan u qurux badan yahay, ma fahanti?
Aha, waa iska ogahay inuu magacaygii aniba aan isleena, waa iska ogahay, ma fahamtay? Markaad shaqa u degsana marka waa is soo waceena.
Kulan dambe oo xiise leh.
Haya haya, nabaday.
Warniyahow, ninka shalay horta show baraha barnaamijka uu ii sheegay, walaa madaxu iga galaba, madaxa dhan ay xanuunaya. Jaamacad maanta waa imaaday, xiisad dhan igu socotaba, banaanka waa inaan iska aadaa horta. Jirdiinkaas aan iska fariisanaya. Maanta waa imaanaysaa kulley Felis, inaan sugo waayo maanta barnaamijka ninka shalay uu ii sheegay, sheekada uu ii sheegay haddii xaqiiq noqoto barnaamijkaas waa inay iga dhaadhicisaa arrintaas si inay wax ka jiraan iyo in kale, waa inay xaqiiqda ii sheegtaa kulley. Maanta ma ka yeeli doono kulley. Haddana jaamacadda way joogtaa waan umalaynaya, way imaanaysaa xilligan kadib, inkastoo ay soo yaro dahdo inay imaanaysaan umalayn, haddana way joogtaa. Qofka halkaas kasoo socda ma ayadaa talow? Walaa waa ayadii, ayadaa imaanaysa, meeshaan ku sugayaa.
Jaamacaddii waa wataan kasoo daahay, waa inaa isfududeeya. Maantana waa shalay, inkastoo aan arkin wiilkii aan jeclahay Farxaan, maanta waa inaa asaga arkaa. Markaan asaga aan arko oo wejigiisa aan si fiican u fiirso kadib aan xiisadeeda jaamacadda aan qaadanaya. Hay, waabkaas halkaas igu sugaaye, hal halkaas igu sugaya, ka waran saa aniga u dhowraya wejigiis masana ii dhowraya oo u dhawaanaya ii kaadi. Farxaan, haye.
Haa Felis, see tahay? Xaalad ka waran?
Fiican macaan, seeta caafimaadkaagii?
Waa fiicanahay. Maanta macaan macaan iyo waxaas ma jire, iyo waran, see tahay?
Maya dee, maxaa dhici lahaa? Bismillah, inaan saak adig ku arkala jaamacad u imid, kadib aan xiisadeyda qaato. Marka maxaa kugu dhacay? Bismillaahi, halkaas ha noo dambeeda iyo sheekadan cusubna maxay tahay haddana?
Warniyahow, war ma haysidee Felisey, xaaladdu way isbedeshay kolley. Aniga maanta isbedel horta ma iga dareemaysaa wejigayga? Bal horta waxaa ka muuqda.
Walaa horta daa in yar ka hor intaan kusoo gaaray aad baan u faraxsanaa. Markaan kusoo gaaran wejigaada markaas si kale aan arkayba naxdin baa markaasi dareemaya, welwel. Maxay tahay sababta laakiin?
Walaahi wisaa aragtaa kolley iga dhaba. Kolley arrin baan maqlay oo xog baa isoo gaartay oo dhankaaga adiga kugu qusaysa, nolosheeda iyo xiriirkeena ku saabsan.
Xogtaasi maxay tahay? Subxaan Allah, ummadan ayadana dulmiga kama dhamaadaan iyo war miyaa bood? Maxay ii kaa sheekeeyeen? Bal soo daa.
Ummad ma ahane, horta arrintaas way jirtaa. Marka ani waxaan kugu imid maanta wax kale maahan, xataa jaamacaddii maan gelin, waa ujeedaa adigoo soo dahay ayaan ku sugayay, xiisada maanan gelin, xiisada dhan way igu socon weyso, madaxa dhan baa i xanuunayay. Marka kolley cilada jirtana waa dareemaysaa, arrinta liiga kaa sheegana kolley aan xaqiiqdeedaan u baahanahay inaan ogaado. Waxa intaanan kuu sugayay oo xiisadaan u geli waayo xataa inaan ogaado waxaa jira iyo xaqiiqda sida ay tahay, ma garat?
Horta Farxaan oo macaan, adduunyada intaad joogtid dulmi iyo maxaa la yirahda rufyaanimo kama dhamaato in laba qofood la isku diro, ma fahante? Wax yar ka hor bay ahayd, adiga dhowr maalin ka hor ahayd markaad jaceylkii aqbalaysay, misena ani adiga aan isku fiicnaanay. Markaan isku fiicnaano arrinteed meel fiican ee gaartay, wax isbedelaya maxay tahay? Arrinta aad sheegaysidna maad ii sheegtay? Aniga arrin warba kama hayan, waxna iskuma ogiye, bal arrintii la wadaag, xabiibi macaan.
Kolley arrintaas waxay tahay waa arrin nolosheena ku saabsan, xiriirkeena ku saabsan. Aniga waxay soo gaartay in asxaab badan oo xaafadaynu isla degannahay, xataa lii carabaabay magacyadooda qaarkood, inay jiraan inay wax kala dhexeeyaan oo la ii sheegay, xataa lii xaqiijiyey, yaraan ku kalsoonahay oo xaafadana degan oo kolley dhaqdhaqaaqaagana la socdo ayaa xogtaasi siiyey, ma garata?
Niyo horta hadalada qaar waa in horta soo qaadato, horta waa kugu ceeb adigoo nin ragaa. Teeda ka xigtana ninka aad dhehaysa waan ku kalsoonahay, aniga horta ciyaalada xaafad ciyaalka maan aqaan, jaamacadda cidi dadkii la dhigtay bis baan ka aqaan. Jaamacadda waxay la dhigtay wiil aan ka aqaan maanta wuxuu yahay ka ogahay, adig bis baa ka jirta, oo waxa keliya aan kugu doortay Farxa. Aniga wiil kale aan la socdo ama wiil kale aan xiriir la leeyahay midna ma jirto, ama wiil aniga jecel xitaa midna ma jirta. Soo marka waa igu kaa diraya.
Falisay, indha cadeeskan iga joojaani.
Indha cadees jiraan.
anigoo soo jeeda Indhaha caraha iga shuban, ma garat? Kolley xaqiiqda jirtaa waxay tahay sida aad u xanaaqdan ka garanayaaba markii aan isla markii ku weydiiyey inay wax jiraan.
Wax cara la yiraahdo jiraan. Xanaaq waxaa keenaya dee.
Isla markii waad xanaaqaysaa, maxaad u xanaaqaysaa?
Xanaaq waxaa keenaya Farxaano.
Wax un baan ku weydiiyey, waa inaad iga jaahil bixisaa, iga jawaabtaa siday wax u jiraan ii sheegtaa. Xanaaq ma jiro.
Diyaar baan taa u ahay inaan wax kasta aan kaa wax shaki bixiyo oo aan ku qanciyo oo adigoo raali oo faraxsan halkan kuu diro, anigaa diyaar u ah, anigoo sidaan jeclahay.
Waay.
Teeda xigtana aniga horta kugumayna cadeynayo, indhahan cara kaaga beegi maayo, intaasna kuuma quuro. Laakiin dhibka jira wuxuu yahay, walaal macaan, aniga waa laga kaa been sheegaya, dad dirdiraale, dad soo diray baa jira. Haddii aboo macaan wax kale ana aan sameey ma garanayo kowdhi, laakiin qofkaas igu kaa diraayo waa qof aad u been badan. Aniga cid aan la socdo ama xitaa aniga jecel ma jirto. Intaan adiga ka waan ku jeclahay, aan la-aantada noolaan karin. Intaan dhan kuusoo markaasi rafaadaya oon hadda miraheedii aan gaaray, inta noo hartayna please waan ku baraya aan si nidaama jawi degan aan ku dhamaysano jeceelkeena ilaa aan iska guursan doono, insha Allah.
Waa mahadsan tahay horta Felisey, arrintaas aad ay u qurux badnaan lahayd, laakiin mar hadduu shaki yimaado kolley in iska jaahil bixiyo shakiga iyo waxa jira iyo xaqiiqdooda siday yihiin
Sidee jeceshay inaan kaaga jaahil bixiyo?
Kulley arrintaas anigu waan ku weydiiyey, waxbaa ka jira baa la ii sheegay, arrintaas in wax ka jiraan baa la ii xaqiijiyey. Adiga marka qofka ay wax ka falmaan waa adiga oo xaqiiqda og oo nolosheeda saameyn ku leh oo xiriir naga dhexeeyo, waqti soo wada qaadanay, haddana waqti wada qaadan doono. Marka arrintaasaan u baahanahay aniga inaad iga jaahil bixiso. Waxaasna waxaan ku qanci kara maahan, hadallada aad idhehaysan hadallada i qancin kara maahan. Kulley anigana waa daahsanahay, inaan xiisada galaan rabaa. Jawaabaan ku qancay si mise halkan adiga oo hadlay inaan kaa dhaqaaqayay dantii ku khasbi doontaa.
Farxaan, oo anigoo hadlayna halkan iga dhaqaaqda mid maanta igu cusub ma ahayn. Intaana sanan waa usoo dulqaadanaya, anigoo kula hadlaya, anigoo oynaya, adoo idilaya, intan waa usoo dulqaatay. Soo anigoo hadlayna halkan aad igaga dhaqaaqdidna, aniga waxba cilada uma waxbayna umaan arko, inkastoo aan iska niyad jabay, laakiin waan iska dulqaadanaya. Saasna kaagama hela inta aan noola, sababta qofka aan ku jeclahay waxaa la labada qofood jawaas jecel, qof baa jecelku wuxuu ka yahay baamaaliyo qof, marka qof buu ku weyn yahay mar waliba. Soo marka waxaan aaminsan lahaa hadda anigu aan aaminsan inuu xaggayga jaceylku aada ugu weyn yahay, adigoo xaggaaga weli aan la gaarin. Sidaa oo ay tahay, aniga boomacaan waxaas ma jiraan, yaa la igu kaadirin. Aniga qofka keliya aan jeclahay, haweene jeclahay, maalina aan jeclahay waa adiga. Qofka mar waliba aan fiirsanayo, mar kastana aan markaan dukado aan ku duceysanayana waa adiga. Saas deer tahay qofka warkaas ii kaa sheegay, anigana isku keenkeen horteeda waxaas waxaas ha ka yiraahdo, intuu yiraahdana waan tagayna, waan soo weydiinaynaa.
Maya, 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 Felis, aniga jawaabtaas kuma qancin. Hadalkaas ilaa hadda waxaan u arkaa in wax la dadaboolayo, wax la qarqarinayo. Warkaas aniga ima qancin. Kulley haddana inaan xiisada galaan rabaa, waa daahsanahay. Saas ani kuma qanci karo, warkaadan ima cajibinin. Intii aad jawaab rasmi iga siinayso oo xaqiiqa arrintaas, ani adiga ma wada socon karno. Haddana waan sii baxayaa, kheyr badan.
Farxaan waa kana waa laygu diray hadda dhow beed markaan rafaadkii iyo waxaan ku dhahayo dhibaatadii culeyskeeda aan kasoo markaasi kasoo kabsaday. Waa kan markii sheekada noo wanaagsanaatayna dulmi iyo dirdiraalo alle baa xag alle ka yimid. Qofkan igu diray Farxaan yuu noqon karaa? Jaan aniga ma dirdirmo iyo rufyaanima laygu bilaabay. Alla ummadan dhib badana. Waagaan jeclaan kadaba ordi jira xaafadda idil waxaa ku wadi jirtay Falis wiilkaas bay jeceshahay, wiilkaas bay guriga ugu tagtaa, wiilkaasi baa soo dilay, wiilka baa wax soo yeelay. Cakuya xaafad iyo guri warba kama dhamaadaan. Anigu dadkani maxaan ku sameeyaa? Had Farxaan yaa igu diri kara aniga? Kuli maanta wado anoo hadlaya buu jaamacadda ridid igaga dhaqaajiyey. Xiisadna ma geli karo, waa inaan gurigeyga aan isaga laabtaa. Weligeed baa dad laysku diri jira, aniga uguma horeeya, laakiin Farxaan inuu jid igaga tago wax wanaagsan ma aysan ahayn. Dhowr jeer hore way igaga tag, mid cusubna ma ahan, laakiin saan kama yeeli doono Farxaan, waan ka daba wax yeeli doona ilaa runta wuxuu yahay uu soo ogaado, saan agama hari doono.